Waxaa saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda gaaraan Gorgor, Danab, kuwa daraawiisha maamulka Galmudug, BSF iyo kuwa deegaanka ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana deegaanada iyo ciidamada howlgalka ay ka wadaan uu yahay deegaanka Jawla, Beer Faarax, tuulada deegaan iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga degmada Xaradheere oo uu dhowaan uu ka dhacay dagaal qaraar u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinac iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay doonayaan inay la wareegaan deegaano kale horle ay Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena ay sheegeen in howlgalku yahay mid lagu xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada ku teersan, maadaama halka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Saraakiisha horboodaysa ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena ay ku doonayaan inay kala wareegaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Al-Shabaabka isaga baxay degmada Xaradheere ayaa ku sugan deegaano kale oo hoostaga degmada Xaradheere, sidoo kalena qaarkood ay gaareen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxayna saraakiishu sheegeen in ujeedka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada xooggan ay ka leeyihiin ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay si Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Taliil Biixi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas halkaa u tagay oo kuurgelidda xaaladda degmada iyo deegaanada ku teersan ee dhawaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kormeeray fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Xaradheere, kuwaas oo dhowaan kala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu ku buuriyey ciidamada dagaalka ka dhaka Al-Shabaab ay wadaan iyo sidoo kale guulaha ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka gaareen iyo siday ula wareegeen degmada Xaradheere oo u ahayd muhiim howlgallada ka socda maamulka Galmudug. Dhanka kalena gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanka Beerxaano oo sagah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, halka ay dhowaan ay la wareegeen ciidamada iskaashanaya ee dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamadu ay haatan kusii siqayaan deegaano kale oo horleh oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ku sugayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedku uu yahay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in haatan u diyaar garoobeen sidii galbeedka gobolka ay kaga saar lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, maalmaha soo aadana ay si buuxda gobolkaasi Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa muddooyinka waxay ahayeen kuwa howlgallo kala duwan ka wada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana ciidamadu tani markii ay bilowdeen gulufka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin iyo sidoo kale degmooyin badan oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay maamuli jireen, haatana soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladdu ay wadaan sidii Al-Shabaab ay kaga saar lahaayeen deegaanada kale ay kaga harsan yihiin labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo haatan ah labada maamul ee si xoogan ay howlgallada ay kaga socdaan, islamarkaana Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay maamuli jiraan. Muuqaalkeenana waa naga intaa saaxiib yaal, nabadgelyo.